Wacan u wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Qodobada warkan ugu door roon xilli tabinteennan waxaa qayb ka noqonayo xogo soo baxayo oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, kaasi oo horey loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey Mahad Salaad. Haddaba xogaha soo baxay ayaa waxay tibaaxayaan in Mahad Salaad ay soo gaartay xogaha ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, halka ay ku dambeysay, ciddii qaaday iyo weliba falka sida loo fuliyey, taasi oo dhowaan ama saacadaha soo socda la doonayo in bulshada lala wadaago. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta magacaabis sameeyey, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la kulmay saraakiisha ciidamada amniga ee magaalada Dhobley. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadeena dowladda Itoobiya, weliba militariga ayaa waxa ay sheegeen inay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey, kaasi oo iskaga dhicinayaan haddii duulaan ay kusoo qaado dalka Suudaan. Maalmihii u dambeeyey halkaasi colaad ayaa laga soo sheegayey. Dhanka kale dowladda Itoobiya ayaa waxa ay baacsanaysaa jabhadda Fano ee ay saaxiibo dhow ee ahaayeen xilligii dagaalka lagu qaadayey waqooyiga. Nabadeen ka dhex socoto Tigreega iyo weliba dowladda Itoobiya ayaa iyadana meel fiican mareyso. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay aaskii qaran ee maanta loo sameeyey fanaanadii Khadra Daahir Cige ayaynu halkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijkan ilaa falanqeynayo saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhowow. Haddii aan ku bilowno, waxaa soo baxayo xoga tibaaxayo kiiskii Ikraan Tahliil iyo weliba Mahad Salaad oo sheegay inay xogo dheeri ah hadda uu mataqaana uu hayo una soo bandhigi doono. Bal xogtaasi bal inooga dhac.
Cukaash, horta marka hore waa mahadsan tahay. Kiiska Ikraan Tahliil horta muddo dheer ay soo daba jiitamayay. Marka rag fara badan ayaa la isku eedeynayay. Marna Fahad Yaasiin waagi NISA uu jooga lagu eedeynayay, markii ka dambena waa tii Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Roble lagu eedeeyey. Marka kiiska Ikraan Tahliil waata warwareeg fara badan galay. Marka hadda waxaa leeyahay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa wuxuu keenay fikir ah in saraakiishii la shaqeynaysa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin inuu ayaga qorto ilaa iyo 9 sargaal oo NISA ka tirsaneed. Qaarba waxbay ku qornaayeen. Marka ayagii oo sii dalacsiiyey, marka si uu xog uga helo kiiska Ikraan Tahliil, wuxuu sameeyey raggii ayuu dalacsiiyey, meelo fara badan ayuu u dhiibay. Waxaa kamid a nin la yihahda Muxudiin Warbac oo asagana gobolka Banaadir NISA u qaabilsan. Rag fara badan, nin la yihahda isheega Cabdullaahi Cabdiraxmaan, asagana waa la dalacsiiyey. Cabaas Yacquub nin la yihahda asagana waa la dalacsiiyey. Cabaas Yacquub wuxuu hogaaminayay dadka ilaalada ka qaatay Kulanajiis iyo ninka la yihahda Fahad Yaasiin gurigiis dadka ilaalada ka qaatay, ninka ugu sarreeyey waaye. Marka rag fara badan oo qortay oo raggaas ka tirsanaa wuxuu sameeyey marka si ay xog oo uga helo ayuu wuxuu sameeyey in ayagaas oo dalacsiiyo. Nin walba meel ayuu geeyey. Wuxuu dhahayay jagadaada meeshaan geysa uma jeeda, haa, kiiska Ikraan Tahliil waa kaa rabaa. Nin kale wuxuu dhahay asagana waxaan kaa rabaa kiiskii oo ciidamada la geeyey Eritrea. Marka hadda xogaha la helayo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayso in ciidamada Soomaaliya ee halkaas ku sugnaa Eritrea tababarka loogu qaaday in qayb ka mid ay dhinteen, xataa waxaa laga helay hay-adda NISA. Marka rag fara badana qoran oo liis ku jiro oo meesha magacyadooda xataa kombiyuutarada ku xareysan yihiin. Midda labaad, tan Ikraan Tahliilna iyadana xogteeda ninkaas ayaa aada hayo, Cabdullaahi ninka la yihahda Cabaas nin la yihahda aad ayuu xog uga hayaa. Marka kiiskan wuxuu sameeyey ilaa iyo 9 sargaal ayuu dalacsiiyey oo ka tirsanaa raggii hore oo NISA oo Fahad Yaasiin aada ugu agdhawaay. Nin kaloo asagana ku-xigeen u ahay Cabdalla ninka la yihahda oo ku-xigeenka NISA ahaan jiray, nin la shaqeyn jiray, asagana waa la dalacsiiyey. Marka wuxuu sameeyey kiis fara badan si uu u helo iyo xogo fara badan si uu u helo, wuxuu dalacsiiyey raggaas. Haddana waxaa soo gaartay xogo fara badan oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa leeyahay mar dhow inuu bannaan keeni doonaa loo maleyna Mahad Salaad. Sababta uu aamusnaayna taas ayaa kamid a, Cukaash.
Laakiin inta badan waxaa soo baxay xogo tibaaxaya in raggan hadda aad sheegaysa dhammaan inay hal famil mataqana inay yihiin. Marka maxaa keeni karaa in qaraabadiisa keliya mataqana uu dhaho xog baan ka raadinaya?
Horta ragga hadda kiisaska aan wareegayo hal famil oo hata asaga u dhow ma aha, laakiin waa dad gobolka Banaadir dadka dega ay u badan yihiin, inkastoo rag fara badan oo Baa Bakool ka yimid ku jiraan. Taliyaha NISA waxaa kaloo ku jiro nin la yiraahdo Cabdulla Dheer oo asagana Jubbaland kasoo jeedo, oo asagana ragga sarsare ahaa oo hadda mar intuu istiqaaladiisa geeyey laga diiday, oo maadaama taliyaha dabagalka ayuu ahaan jiray. Marka asagana naftigiisa waxaa la dhahay xilkaada waa haysanaysaa, laguma diraayo, waa loo baahday. Marka dadka xogta laga helayo ay kamid yihiin. Marka rag fara badan ilaa iyo adiga sagaalkaas 10 qofood ugu yaraan, Cabdulla Dheer marka lagu daro, ayaa xogta laga raadinaa. Waana arrin muhiim ah. Xogahana banaanka ayay si sira hadda usoo baxeen, welina lama shaacin, laakiin Mahad Salaad waxaan rajeynaa maalmaha soo socda inuu banaanka soo dhigi doono sirta Fahad Yaasiin iyo kiiska Ikraan Tahliil iyo askartii lagu laayay Eritrea intaba inuu banaanka soo dhigi doonaa loo maleyna.
Marka qaab caynkee ah ay u shaacin doonaan? Ma muuqaal bay mataqaanaa intay soo istaagaan ay kaga hadli doonaan, Mise mataqaanay waa waxay ku faafin doonaan Twitterka oo sidii Fahad uu samayn jiray?
Horta feelasha ciidamada Eritrea waxay yaalaan xafiiska NISA ee Habar Khadiija. Kuwaas horta feelashooda iyo magacyada iyo wixii waa la yeerin doonaa. Midda kale ayadana waxaa waaye qaabkan Ikraan Tahliil loo dilay, ayagana raggii dilay iyo cadeymihii iyo raggii oo markhaatiyaasha ka ahay iyo meeshii lagu dilay wixii dhan in lasoo bandhiga ayaa la rajeynaa. Marka howsha waa dheer tahay, waana qaab sir ayana hadda kusoo baxday, welina waxaa waaye joogto maysan noqon oo banaanka looma keenin, laakiin xog aruurin ayuu wadaa ninkii la yidhaha Mahad Salaad. Warka asaga ugu dambeyn banaanka soo dhici doono, ma fahantay, ninki la yidhaha Cukaash?
Aada u weyn. Waxaa kaloo jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu sameeyey maanta magacaabis rag badan oo caan ahaa ama mataqana baraha bulshada aada looga yaqaanay mataqana halkaasi yaa kasoo muuqday. Maxaad nooga sheegi kartaa magacaabistii maanta uu sameeyey iyo weliba dadkan sida jooyinka kala qabteen?
Walaa horta ragga dad fara badan ayaa la magacaabay, laakiin waxaa aad uga caansan oo baraha bulshada aad loogu hadal hayaa, sawiradiisana lasoo dhigayaa, Farxaan Maxamed Jimcaale oo BBC da u shaqeyn jiray, oo nin aad loo yaqaano ah. Ninkaas waxaa loo magacaabay ninka la yihahdo warfaafinta, ra-iisul wasaaraha ninka u qaabilsan iyo weli afhayeenka, maxaa la dhahaa, dowladda iyo warfaafinta labada isku darsaday.
Afhayeenka
Waa agaasimaha warbaahinta iyo isla markaasna afhayeenka ra-isul wasaaraha labadaba isku darsaday. Ninkaas ayaa shaqadaas uu qaban doonaa. Waxaa kaloo ku xiga Cabdullaahi Shariif Cabdilin la yihahdo, isagana waxaa loo magacaabay asagana in waxaa loo magacaabay agaasimaha ra-isul wasaaraha ninka u qaabilsan, agaasimihii habmaamuuska ra-isul wasaaraha ayaa loo magacaabay asagana. Waxaa kaloo asagana la magacaabay nin la yidhaahdo Kamaal Guutaale oo asagana nin aan naqaano ah oo wax badan soo qaban jiray, asagana xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa shaqo laga siiyey.
Aada u weyn, Kamaal si fiican loo yaqaanaa.
Doctor Cabdi, ninka la yihahdo Axmed Cabdinuur Maxamed Cabdi, asagana waa la magacaabay. Waxaa kaloo la magacaabay Doctor Hodan, iyadana waxaa loo magacaabay agaasimaha xiriirka caalamiga ah. Marka rag fara badan iyo gabdho, hal gabara ku jirto, inta kale waa rag. 7 qofood ayuu magacaabaaday maanta oo u magacaabay howshaas.
Marka taasi oo u dhigan dumarka in kaalin muhiim inay ka qaateen.
Aad iyo aad, aad iyo dumarku waa ku jiraan liiska.
Aada u weyn. Haddii aynu aadna dhankaas iyo Jubbaland, Axmed Madoobe maanta wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada amniga ee magaalada Dobley. Ma diyaar garow ciidama meesha ka socdo oo mataqana dowladda lagula dagaali doono misena?
Niyob horta howlo fara badan ayaa Axmedow horyaalo, ay ka mid tahay howlaha amniga, xagga la dagaalanka argixisada iyo Jubbaland howlaheeda. Waxaa kaloo soo noqday maalmahan in ciidamada Jubbaland ay dhameynayeen dad shacab ah oo maalmahan la isku haystay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Marka arrimahaas oo dhan waa laga hortagaa. Teeda kale waxaa leeyahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe wuxuu diyaar u yahay inuu la wargo gobolka Gedo oo gacanta ku dhigo, maadaama ay meesha ka baxday dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo is dagaashanaayeen. Hadda wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo oo si toos ula wareego gobolka Gedo, ayadoona dagaalna aysan dhicin, laakiin maamulka la hoosgeynayo. Xashi Maxamuudna arrintaas uu kala hadlay. Marka maadaama ra-iisul wasaarahana isku reer ay yihiin, halkaas faham fara badan ayaa ka jiro. Waxaa la rajeynaya inuu dowladda si toos isheega ugu gacan geliso gobolka Gedo.
Waxaa habeenimada xalay geeriyootay fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige. Maanta aas qaran baa loo sameeyey, madax badan baa kasoo qayb galay oo kamid ah madaxda Somaliland. Qaab cenkee ah ayuu maanta mataqanay aaskii Khadra Daahir eebaha naxariista u dhacay?
Wallaahi horta Khadradan waxaan leenahay Allah u naxariisto, fanaanad qaran ayay ahaaday, muddo fara badanna waddanka kasoo shaqeysay, waxayna fanka kusoo biirtay 1974-tii. Marka waa gabar aad ugu soo shaqeysay fanka qarannimada Soomaaliya iyo heesihii gubaabada la qaadi jiray ee ka mid ahayd howlada Waaberi. Muddo fara badanna fanka way kusoo jirtay. Ugu dambeyn waqtigeedii ayaa ku dhammaaday xalay. Maantana aas qaran ayaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro iyo dad fara badan oo caan ah iyo eheladeeda intaba. Si nadiifa ayaana loogu duugay meeshaas qabrigeeda. Ilaah ha u waasiciyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waad mahadsan tahay Gooni. Daawadal, haddii aynu aadna dhankaas iyo Etoobiya, maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulan u socday ama usoo gabagaboobay xisbiga Barwaaqo, kuwaasi oo sheegay inay qaadan doonaan wadahadal nabdeed, kaasi oo Midowda Africa uu garwadeen uu ka yahay, oo taasi oona la doonay in lagu soo afjaro colaadii ka jirtay waqooyiga Etoobiya. Xisbiga Barwaaqo waxaa sidaas kale uu sheegay in uu u hoggaansami doono awaamirta kasoo bixi doonto Midowda Africa, isla markaasina ay ka rajeynayaan dhanka Tigreega iyaga lafto inay aqbalaan oo colaadii soo socotay muddada dheer in lagu xaliyo isafgarad. TPLF ayaa ilaa hadda waxaan ay ku dhawaaqin cidda uga qaybgeli doonto wadahadalkaasi, inkastoo ay sheegeen inay diyaar garow ay sameeyeen ayna ka qaybgeli doonaan wadahadalka la doonayo in lagu soo dhameeyo ama uu dhex maro dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba jabhadda TPLF. Dhanka kale waxaa iyadana bandow saacada cayiman qaatay lagu soo rogay magaalooyinka Kiwet, Showa Robit iyo ee gobolka Axmarada, kadib markii laba qof oo mudaharaadaysa halkaasi lagu dilay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ardayda jaamacadaha ee dalka Etoobiya ee mudaharaad ay sameeyeen, kuwaasi oo ay uga soo horjeedeen xasuuqii ka dhacay Wollega ee lagu dilay 270 qof oo halkaasina ahaa xasuuq wadareed. Ciidamada Itoobiyana ay bilaabeen inay ugaarsadaan jabhadda Fano.
Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaar garow ay ugu jiraan inay dalka Itoobiya ay ka difaacaan cid kasta oo kusoo duusho. Militariga Itoobiya oo fadhigiisa uu yahay dhinaca waqooyi galbeed ee xuduudda Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay cid walba oo kusoo duusho dalka Itoobiya inay iska difaaci doonaan, ismarkaasina diyaar garowga ugu dambeeyay hadda ay ku jiraan. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa war wixii dal iyo dibad inoo soo gaara meesha kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo ku kulmay daybeed, nabad gelyo.